Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa fursadan waxaan uga faa'iideysanayaa inaan u tacsiyeeyo guud ahaan reer Hiiraan iyo qoyskii iyo reerkii uu ka dhintay Allah naxariistee Maxamed Macow. Wuxuu ahaa taliyihii qaybta gobolka Hiiraan oo ahaa runtii nin aad u badan oo dhalinyaro ah oo aan soo wada shaqeynay. Allah naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Arrimaha Hiiraan runtii waa ay waxuu ahaa waayadan dambe waxaad moodaa inay qasnaayeen. Qaskana dee waxaa hadde mar walba iska leh ama uu kasoo jeedaa waxa waaye dee ciddii maamulka sare u haysa. Sababtoo ahaa dee maamulka sare isaga ayaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo xasiloonida iyo deganaanshaha. Siyaasado badan oo diidaya runtii kana soo horjeedaba dhammaanteed dee qaabka dowladnimada iyo nidaamka ayaana meeshaa ka muuqda inay ka jiraan. Waxyaabaha la isku qabtayna runtii waa waxyaabo ay muuqato inaan muxuu ahaa wax dal u ah reer Hiiraan inaysan ahayn guud ahaanba.
Waa garta.
Gobolka muxuu ahaa bilooyinkii u dambeeyey muddo adiga sanad iyo xoogaa ah dee waxaan arkaynaa mar walba gobernatoore cusub oo lasoo magacaabayo oo la bedelayo. Bedelka gobernatooreyaashana iyo cabashada ama aan xildhibaanada ka maqlaynay ama aan ka maqlaynay maxaa la yidhaahdaa dadka shacabka ah ee gobolka Hiiraan ku dhaqan, intaba waxay ahayd dee arrin isqabad maamulka meesha ka jira iyo maamulka sare ee Hirshabeelle ay isku qabanayeen canshuuraha la qaado iyo waxa laga yeelayo. De sida aada la socotaanba annagu maamulkaygii dee nidaamka canshuurtana waa midaynay. Cid walba oo maamulka ka tirsan ama gobernatoore ha ahaato ama ku-xigeen ha ahaato ama guddoomiye degme ha ahaado ama duq magaalo ha ahaado ama muxuu ahaa boolis ha ahaadeene, dhammaan waxaan u soo dilnay mushaaraad iyo nidaam ayaan u dejinay. Nidaamka ayaynu ku shaqaynayeen. Dabcan lacagtaasu lacag meel kale iyo wax ay loo diraya ma ahayd. Xisaabtu waxay ahayd dee muxuu ahaa xisaab ay ku qanacsan yihiin oo isla magaalada Beledweyne dee bangi ku yaala un akaunkiisii wixiisa ay ku jirto. Cid walba oo ka shaqaynaysana ay mushaar iyo nidaam iyo saa ku shaqaynayso.
Waa garta.
Dabcan isbedelkii haddii yimi kadib nidaamkii sidaa ahaa ee aan hirgelinay annaga oo juhdi badanna runtii aan gelinay waa la burburiyey. Burburintii ayaa waxay keentay marka in lacagtiina la yidhaahdo Jawhara loo soo gudbiyo, ha loo soo diro. Meeshaana hadde marba hadiiba lacagtii un la qaadayo dee dadkiina aan mushaaraadkoodii iyo waxoodii iyo aysan helayn, de waxaa timid marka inay wixii hadde qof walba nidaamkii ka horreeyey ee qofkii fawdada ahaa in lagu laabo.
Waaya.
Taasuna hadde dabcan waxay keentay inay dadkii marka isweydiiyaan sababta canshuurta loo qaadayo maxay tahay, sababta Jowhar loogu qaadayo maxay tahay. Arrimahaasaa runtii saldhig u ah isqabsiga iyo buuqa iyo waxa maamulkan maamuladii ka horreeyey iyo dowlad goboleedku de sidaasoo kale waa ay isqabteen.
Waaya marka. Waaya marka.
Waxay isku qabanayeenna isla lacagahan iyo arrimahanay ahayd, yacni soo dira iyo ma soo dirayno. Ciddii marka diidda ay tidhaahda ma soo dirayno, sababaan usoo dirno iyo sharci sababaya inaan dirnaba lacag deegaankan laga leeyahay ma jirto, de in la bedelo ayaa imaanaysay. Bedelkii mid lamidana waa hadda mid Hiiraan ku jira ee buuquna ka kacay.
Waaya marka. Mudan madaxweyne, xiisaddu way korortay, heer waxay gaartay nin sarkaal ahay la dilo oo qalalaasa laleeya wuu ku dhintay. Magaaladii maalmo kacdoon baa ka socday, weli xal lama gaarin. Marka heerkan maxaa gaarsiiyey mar haddii xiisadan soo jirtay, cabashadu taagneed, xubnihii baarlamaankii dhaqanku ay qabeen, ma laga hortegi karin miya in halkan ay gaarto?
Wallaahi boog horta sideedaba ayaa jirta. Boogu hadday jirtana in la dayo oo la daaweeyo oo muddo aada u dheer weliba meeshaa boogta ahayd waxuu ahaa la dhowro ayay u baahan tahay. Intaad la socotaanba Hirshabeelle samaynteedii dee reer Hiiraan kuma aysan qanacsanayn. Buuq badanaa ka jiray, dhib badanaa ka jiray, mudaharaadyo, jidgooyo, wax walba idaacado laga hadlayo, dhinac walba waa ay ka jireen. Haddana saasoo ay tahay Hirshabeelle waa la sameeyey. Haddii la sameeyey oo aan anigu madaxweyne ka noqdayna, dee waxa ugu weyn oo aan ka shaqeeyey waxay ahayd Oo aan ku dadaalayay mar walba in reer Hiiraan ay muxuu ahaa shakigii tuhunka iyo waxa ay ka qabaan yacni dowlad goboleedkaa la sameeyey iyo muxuu ahaa jowharkaa iyo halkaa iyo arrimaha caasimadda ah iyo yacni inaan waxaa ka saarno oo ay ka fiyoogaadaan oo ay arkaan inaysan muxuu ahaa yani stateku mid inuu yahay, in muxuu ahaa nidaam la rabo kulli in looga wada shaqeeyo, in meel yacni dulmi lagu suubin doonaa inaysan jirin, gobol walbana uu nidaamkii iyo waxa iyo waxna ay noqonayaan waxa ka dhexeeya labada gobol ee dowlad goboleedka ah, waxna ay noqonayaan maamulka gobol walba ka jira oo heer gobol iyo heer degmo iyo kulli leh. Arrimaha ayada ah oo aan sidaa hadda u dhowraynay, dabcan dadkii ayagoo marka soo bilaabay ilaa iyo xad inay kasoo daawoobaan oo ka qancaan yacni shakigii faraha badnaa oo ay ka qabeen maamulkan Hirshabeelle la yidhaahdo, ayaa hadda waxaa timid marka muxuu ahaa markay waxaan arkeen oo isbedelkii u yimid oo ay dhaqankan arkeen oo inaan wax la qabanayn arkeen oo ay mashaakilaad fara badan la kulmeen oo isbedelo isdabajoog ah oo un adiga un 2 bilood 3 bilood kadib la leeyahay ninkii waa la bedelayaa bas waaye, yacni iyo lacagaha iyo waxaanoo haddana un lacag waa wasakh waaye, qofka hadduusan ka fogaanna waa ku ceeboobaya. Runtii anigu ma jirin meel aan isku qabanay lacag wax la yidhaahdo un maamul labada gobol ka jira iyo mid guud iyo intaba, laakiin dee arrimahaasa waxay keeneen marka in uu haddana boostii inay mar labaad danqato buuqa iyo carada iyo waxaan iyo oo idil waxa waaye ku qanacsanaan la'aan qaabka Hirshabeelle loo maamulayo iyo mas-uuliyiinta maamulaysa intaba.
Waya marka waya waya marka
Taasaa marka horta buuqa iyo arrintaa keentay oo kicisay waxyaabahaas. Waxay aniguna muxuu ahaa yani dhinaca kale waxaa timid in la yidhaahdo marka waa yahay dee ninkaan lama anfacayo, aan bedelno oo nin kale aan keenno. De ninkii hadda la bedelayana hadduu u arko marka inaysan waxa sababta dhan leeyahay waa lagu bedelayaa inay tahay inuu lacagtii Jowhar inuu diido, inuu lacagtii Jowhar u diido, hadda meesha waxaa imaanaysa marka isku dhacayaa imaanaya.
waya marka madaxweyne, maxay kula tahay in lagu xallin karo dhibaatadan?
Mid salaysan nidaamka Hirshabeellena ma aha mid salaysan, mid xisaab dhab ah yani muxuu ahaa laga hirgeliyey, mid muxuu ahaa yani cidda mas-uulka ah, ciddaa doonta ahaw, adiga mas-uuliyad kasta hay, madaxweyne ahaw, ku-xigeen ahaw, guddoomiye gobol ahaw, hantida ummadda waa lagugula xisaabtamaya. Nidaam xisaabo oo adagaa lagu shaqeynaya meeshii ma jirto. Arrintaasaa marka keenaysa isqabqabsiga iyo xilka waa kaa qaaday iyo igama qaadi karto.
Maxay kula tahay marka in lagu xalliyo hadda dhibaatadun taagan iyo maamulkii oo annaan shaqaynin, horena dhibaatooyin kale u qabay, si dadku loo dhayo boogadii gaartay, gaaraan reer Hiiraan ee cabashada qaba, maxay kula tahay in lagu xalliyo?
Wallaahi anigu kolleyba horta waxaan ku talin lahaa waxuu ahay qodob. Mid waxa waaye dowladda iyo maamulka iyo nidaamka waxaa saldhig u ahaa horta baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa saldhig u ahaa shacabka. Shacabka inuusan gadoobin baarlamaanka ayaa la rabaa inuu ka xigsado. Warkaygaa si fiican u fiirso.
Waa ku garta.
Gadooday ayaan aragnaa. Shacab inuusan gadoobin waxaa la rabaa inuu baarlamaanka ka xigsado dhinacii dowladda oo uu dowladdii la xisaabtamo oo uu tallaab cadna ka qaado markaas sida waxa qaldan loo saxayo ama cidda qaladka iskale loo ciqaabayo ama xilka looga qaadayo. Hadduu baarlamaankii kala dhex geli waayo marka shacabkii iyo dowladdii oo ay isu gacan banaanaadaan oo la waayo baarlamaan shaqaynaya, sida aan ognahay runtii Hirshabeelle baarlamaankeedu waa iska baarlamaan wuxuu noqday waayadan dambaba cuuryaan ah oo la cuuryaamay. Hadduu baarlamaanku sidaa noqdo marka shacabka iyo dowladdu waa is arkayaan, wixii qaldanna waxaa waaye jawaabtu waxay noqonaysaa kacdoon, dhib, mashaakil. Waxaa marka aniga aan ku talinaya waxaa weeye waxaano idil Hirshabeelle baarlamaankeeda ayaa sixi kara. Baarlamaankii dabcan fawdadan oo jirtaan waxaan maqlayay haddana in text message, fariin qoraal, in baarlamaankii lagu yiri waa xiran yahay ayaan maqlayay maantadan wararka ugu dambeeya oo soo gaaraya. Yacni fawdada dalkii ka jirta oo deegaankii ka jirta oo dowlad goboleedkii gobolkii weliba weynaa, magaaladii usii weyneyd Hirshabeelle oo idil uguna dadka badnayd, yacni fawdada intaa la-eg ay ka jirto, baarlamaankii la rabay marka inuu arrimahaas xal iyo daawo u raadiyo haddii la yiri marka waa xiran yahay, waa ninkii roon reerka ha usoo haro micnaheedu wax kale maaha, ilaa cid kaloo kala saaraysa ma jirtee. Marka dhibku waxa weeye horta wuxuu ka socdaa waa Marka oo u baahan runtii inuu waajibkiisii shaqo guto, ciddii ka hortaaganna uu yac iska yidhaahdo. Taa haddii la helo, arrimahan waa la sixi karaa, ama muxuu ahaa yacni guddoomiye gobola qaladaadkiisi iyo wixiisi iyo miiska lasoo saari doonaa, sharciyanna lagu amri doonaa, ama muxuu ahaa madaxweynihii naftiisii ayaa muxuu ahaa yani arrintan inuu ka joogo lagu xallin doona. Macnaha qaab iyo xal ayaa imaanaya hadiiba la helo baarlamaan shaqeeya, go'aan la qaadanaya. Taasaana loo baahan yahay oo ay Hirshabeelle ku badbaadi kartaa. Haddii midaan la waayo, soo maaha, waxaa imaanaysa dee reer Hiiraan waxa is soo taraysa maalin walbaba. Annagu waaba besoo Hirshabeelleba shalayba kumaanan qanacsanayn, maantana waaba kasii waxuu ahaa yani waa aragna, waa kasii shakinay. Marka waa bes in la yidhaahdo ayaa imaanaysa. Yaa mas-uuliyaddaa qaadaya? Marka mas-uuliyaddaas Hirshabeelle hadday burburtaa, yaa qaadaya? Waxaa qaadaya madaxweynaha, waxaa qaadaya ku-xigeenka, waxaa qaadaya guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaana intaba haddana saldhig u wadaa oo mas-uuliyaddaas ay kusoo noqonaysaa waa baarlamaanka Hirshabeelle. Anigu marka baarlamaanka Hirshabeelle hurdada ha ka kacaan leeyahay, ha shaqeeyo. Baarlamaan waqti la xiro lama joogo. Baarlamaanku waxa weeye waa kii la rabay inuu ummadda badbaadiyo. Qasii buuq markuu jiro baarlamaanka dib ayaa loogu yeeraa ayagoo fasax ku maqan ee ayagoo jooga shaqo diyaar u ah in muxuu ahaa la yidhaahdo baarlamaankii waa la xiray, kala taga, ee 2 bilood kadib ha laysu yimaado. Waxay ka mid tahay caqabadaha lagu sii burburinayo Hirshabelle, burburinayo Hirshabelle.